Xilligan aan joogno guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka taagan xilli abaareed aada u ba'an. Maantana degmada Salaxley iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa ka taagan xaalad abaareed oo aada u ba'an, taasoo saameyn ballaadhan ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada deegaanadaasi dega. Roobabkii la filayay xilli roobaadkii u dambeeyey kama ay diin deegaanadaasi Salaxley iyo tuulooyinka hoos yimaada, walow meelaha qaar ay ka de'een roobab koobani, kuwaasina aanay waxba soo saarin, taas oo keentay in ceelasha iyo barkadaha deegaanadaasi ay dhammaan xilligan ay noqdaan kuwo qallalan, xooluhuna ay xilligan aanay haysan daaqsin ay cunaan iyo sidoo kale biyo ay cabbaan. Saamaynta ugu badan ee deegaanada Salaxley ka taagan xilligani waa biyo la'aan baahsan iyo sidoo kale xoolo dhaqatadii oo aan haysan waxay xooluhu quutaan, barakacayaasha oo ku soo badanaya degmadan Salaxley oo ah dadka ay abaartu saamaysay. Shacabka ku nool deegaanada hoos yimaada Salaxley ayaa si isdabajoog ah u dirayo qayladhaan ku wajahan xukuumadda, ganacsatada iyo hay-adaha samafalka, waxaana hadaladooda ka mid ah dadkaasi ay soo dirayaan in si deg deg ah loo bilaabo gurmad iyo biyodhaamin joogta ah, in la gaadhsiiyo raashin iyo dawooyin asaasi ah, in la sameeyo qiimo rasmi ah oo markaasi lagu qiimeynayo saameynta ay abaartu ku yeelatay degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada. Abaarta ka jirta Salaxley xilligan waa xaalad u baahan feejignaan qaran iyo mid bulsho. Haddii aan si wadajir ah loo wajihin abaartan oo aan ugu gurman dadkaasi, waxaa la filan karaa in xaaladdu ka sii darto toddobaadada soo socda. Waa waajib bini'aadnimo in la maqlo qayladhaanta shacabka ee abaaruhu saameeyaan meel kastoo ay ka joogaan Somaliland.
War dadka iyo xoolaha dawladdu dee cashuur noo soo doonan iyo noo codeeya. Maantaan annaku wax u baahanay dadka wax lala soo gaaro.
Aad iyo aad in badan waxaan islahayn talow meelaa farriin ka dirtaan, xataa dadka madaxda ee inagayna matala deegaanada inagu matala qaar badan baan lambaradooda haynaa, laakiin ma qabtaan oo ka madnooc inay qabtaan. Haddaad 12 mar saacad walba ku wada iyaga nagama qabtaan.
Dowladda Somaliland iyo ninkaaga maanta hor jooga aad waxaan maanta uga codsanayaa baad iyo biyo oonu u baahannahay.
Waxaan u diranaa inay macnaha markay ayagu u baahan yihiin way noo yimaadaan, marka cod nooga baahan yihiin way noo yimaadaan, marka abaartuna hayso ee anagu baahanayna inay nala joogaan, inay garab joogaan, inay noo yimaadaan baan u baahanay.
Waxa weeyaan abaar dad iyo wax dadka la siiyey iyo wax xoolaha la siiyaba waa u baahannahay.
Waxaan leeyahay dee waannu idinka baahannahay wixii aad noo tari karaysaan ee wax nooga tari karaysaan abaartaa waa idinka baahannahay, idinkiyo wixii idinla mid iyo wixii dawladaba.
Xukuumadda fariintan u diraya waxa weeye dee dibadda iyo gudaha labadaba inay u foofto xukuumaddu. Gudahana dibaddana waa inay hawsheeda ka wadato, gudahana maxaan ku dhahday ilkay dowladnimadu ka timid waa dadkan iyo deegaanada. Xurmada koowaadna dadka reer miyiga ah ee maxaan ku dhahday gaar ahaan xoolo dhaqatada baa u baahan in la kaalmeeyo ama la soo xurmeeyo ama la soo xogogaalsaday. Waxaan leeyahay ha u soo jeestaan oo cid mahuraana ha u soo diraan oo xogta ha helaan xaqiiqada ahee jirta. Ba waxaan u dirayaa wakhtigan annagii wixii nala taagiba inay aad iyo aad u jilicsan yihiin wakhtigan.
Markaas waxaanu leenahay dowladda fariinta waxaanu faranaa iyo dadka tuulada Kaamtuug cidda ay qusayso, waxaan fariin baaq dheer iyo mid gaabanba u dirayaa ina si degdega loo soo gaaro, oo hadday wax xooluhu cunaanta iyo dadku cunaanta iyo hadday biyo tahayba, yaa iyagu hadday shalay markii la dooranayay noo baahneen, kumaantaan u baahannahay. Marka waxa weeyaan hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa ina nalala dareen noqdo ina degmada ina tuulaha yara Kaamtuug oo keliyaba maaha de waxa weeyaan uun deegaanka oo dhan way ka wada jirtaa tani, laakiin qof kastaa halkuu isagu joogo uu maanta dee ku sugan yahinbuu ka warrami karayaa. Marka anagu taayadumaan maanta ka warramanaayo, walaahi xaaladdu ay nagu adagto, bartaynu fadhino ayaa warramaysaba de geedkan oo keliya ayaa warramaya. Maalintay madaxweynayaashu ka khudbadaynayeen dee doogga iyo caleenta isaga ka soo baxday iyo doog ways haysteen, saas isku haysteen, yacni fooq looma baahnayn. Maantana waa adigaa arkay cadceedda wajaadii naga haysa inagoo geedkii hoos fadhina.
Haddii ay ka wax ka qabta waa Ilaahay wax nooga qaban karayaan abaarta iyo bilaanta biyo la'aanta iyo xoolaha abaartooda iyo tu dadba wixii ay ka qaban karayaan dee degdega noola soo gaadhaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Dadka deegaanku caawin badan bay u baahan yihiin oo gacan qabsiya oo wixii nagu soo caawin kara, nagu soo tari karaba nagu soo tari kara.
Waxa weeye, waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda, xukuumadda dhexe ee Somaliland. Waxaa kaloo mar labaad baaq u dirayaa ganacsatada, siiba ganacsatada ka soo jeeda deegaankan degmada Salaxley ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo baaq u dirayaa hay'adaha caalamiga ah iyo cid kasta oo la dareena ummaddaba. Dhammaantood waxaan leeyahay, dalka oo dhan in kasta abaari ka wada jirto, degmada Salaxley anigu ka xukuumad ahaan xukuumadda dhexaan ku matelayo ayaan halkan baaq uga marinayaa dhammaan cid kasta oo dadkaas baahidu haysa ka naxaysa. Waxaan leeyahay dadkaa wax lala soo gaadho, biyo ha lala soo gaadho, baad ha lala soo gaadho. Runtii xaalad adag bay dadku ku sugan yihiin. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo naxaysa dadka, maanta waa maalintii qof dee kastoo damiirli uu dadkiisa ka nixilaa. Marka waxaan leeyahay dadkaas dhibaato adag baa haysata, xoolaha iyo dadkaba baadla'aan iyo biyo la'aan baa haysata. Markaas si degdeg ah biyihii baad baa loola soo gaadho baan leeyahay.